Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waa anigoo ah Macali Shariif. Videogan waxaynu ku eegeynaa imtixaanaadka dugsiyada sare ee loo yaqaano A levelska, kuwa dugsiyada dhexe ee loo yaqaano GCSE-ga iyo kuwa dugsiyada hoose ee loo yaqaano SATska, oo dhammaantood aan la qaadaynin sanadkan. Sidoo kale waxaynu ku eegeynaa sidee carruurta gradeka loo siinayaa, waalidiintuse maxay samayn karaan si ay u caawiyaan carruurtooda si ay u helaan grade wanaagsan oo u sahlaya inay ku aadaan jaamacadda ama iskoolaadka loo yaqaano sixth formka. Marka hore, subscribe saar channelkan si aad u hesho video kasta oo aan soo gelina waqti kasta, lana wadaag walaalaha kale siday iyaguna uga faa'iidaystaan. Commentina saar oo nala wadaag fikraddaada. Kadib markii ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska uu si lama filaana u sheegay in dhammaan waddanka oo idil uu lockdown galayo, iskoolaadkana la xiraayo, imtixaanaadkana aan la qaadaynin sanadkan. Arrinkaas wasaaradda waxbarashadu kama aysan warqabin, laakiin ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay warbixin faahfaahsan ka bixin doonto maalinta xigta. Arbacadii lasoo dhaafay oo ay bishu ahayd 6da Janaayo 2021da, xogayaha waxbarashadu wuxuu sheegay in dhammaan imtixaanaadka A levelka iyo kuwa GCSE-ga dhammaantood aan la qaadaynin, iskoolada waddankana looga baahan yahay in ay bixiyaan gradeka GCSE-ga iyo kuwa A levelka, taasoo macnaheedu uu yahay in macallimiintu ay bixinayaan gradeka. Sidoo kale xogayuhu wuxuu sheegay in imtixaanaadka SATska ee primary schoolka aan la qaadaynin sanadkan, laakiin imtixaanaadka koorsooyinka BTEC-ga ah oo dhacaya bishan Janaayo dhammaantood waa la qaadayaa. Kolleejooyinka waxaa la siiyey doorasho ku aadan in imtixaanaadka ay qaadaan iyo inaysan qaadin. 60% waxay doorteen in imtixaanaadka sanadkan aan la qaadin, halka 40% ay door bideen inay qaadaan imtixaanaadka BTEC-ga ee dhacaya bishan Janaayo oo aanu ku jirno. Sidoo kale imtixaanaadka IGCSE-ga oo loogu talagalay ardayda wax ku barata manhajkan Ingiriiska ee ku nool waddanka dibaddiisa iyo kuwa fara ku tirisa oo bara ardaydooda IGCSE-ga waddankan gudihiisa, dhammaantood waa ay fariisanayaan imtixaanaadkooda IGCSE-ga ee dhacaya laga bilaabo bisha Juun. Xoghayaha wuxuu u sheegay waalidiinta aan ku qanacsanayn waxbarashada la siiyo carruurtooda inay marka hore arrinta kala hadlaan macallimiinta iyo madaxda iskoolka. Haddii ay wax ka qaban waayaan arrinka, inay u soo gudbiyaan Ofsted oo ah hay-adda koontaroosha tayada waxbarasho ee iskoolaadka waddankan Ingiriiska. Xogayaha waxbarashada wuxuu kaluu sheegay in iskoolaadka laga doonayo inay si joogtaha u siiyaan carruurta xaqa u leh cuntada bilaashka ah ayagoo guryahooda jooga, iyagoo u diraya voucher u dhigma lacagta ay ku cuni jireen iskoolka cuntada. Sidoo kale dhammaan iskoolaadka waxaa laga doonayaa inay siiyaan carruurta laptop lacag la'aan ah iyo internet bilaash ah oo ay wax ku bartaan inta iskoolaadka ay xiran yihiin. Sidee gradeka loo siinayaa carruurta sanadkan? Weli lama oga, laakiin sanadkii lasoo dhaafay macallimiinta waxaa loo sheegay inay bixinta gradeka ku saleeyaan coursework, homework, classwork, contribution to class, mock tests iyo effort and attitude, taas oo uu macnaheedu yahay in la fiirinayo canugaaga leeliyada uu kasoo shaqeeyey, casharada sida uu uga shaqeeyo, galaaska sida uu ku yahay marka casharka la bixinayo, heerka uu keensado imtixaanaadka uu galo, akhlaaqdiisa iyo dadaalkiisa sida ay yihiin. Haddaba maxaad samayn kartaa waalid ahaan si aad u caawiso carruurtaada si ay u helaan grade wanaagsan oo u sahlaya inay ku aadaan jaamacadaha ama iskoolaadka sixth formka? Inkastoo aysan jirin iskool la aadayo, haddana canugaaga waxaa laga doonayaa inuu kombyuutarka soo fadhiisto xilliga casharka uu bixi jiray iskoolkiisa. Canugaaga waa inuu ka shaqeeyo Casharka la siiyo oo uu muujiyo inuu waxbarasho diyaar u yahay. Saas ayuu wax ku baranayaa. Macallimiintana isha ayay ku hayaan, maadaama ay saameynayso grade-ka GCSE-ga iyo grade-ka A levelka. Waa inuu casharka ka qayb qaato, uuna ka jawaabo marka su-aalo ku saabsan casharka wax laga weydiiyo. Waa inuu ka shaqeeyo dhammaan leyliyada laga soo siiyo iskoolka, uuna dib ugu celiyo macallinka. Sidoo kale waa inuusan ka maqnaanin casharada oo uu xaadir yahay goor kasta. Waa inuu practice iyo revision badan sameeyo si uu ugu diyaar garoobo imtixaanaadka laga yaabo inuu macallinkiisa siiyo. Waa inuu qorto waxyaabaha uu macallinka ka doonayo. Taasi waxay u sahlaysaa inuu garanayo waxa laga rabo inuu la yimaado. La wadaag walaalaha kale. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.